Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa howlo dayactir waxa ay ka fuliyeen bangiga dhexe dowladda Soomaaliya ay ku lahayd magaalada Baydhabo. Warkaasina waxaa noo soo diray Cabdiqaadir Bare Macalin.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa bilaabay inuu dib u howlgeliyo bangigii dowladda dhexe ay ku lahayd magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Howlo dayactir ayuu maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya maanta ka bilaabay bangiga magaalada Baydhabo oo sannadihii lasoo dhaafay ka muuqday burbur xooggan. Waxaana mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay sheegeen inuu dhowaan howlgeli doono bangiga magaalada Baydhabo. Munaasabad loo sameeyey dayactirkan lagu sameynayo bangiga waxaa ka soo qayb galay xubno wasiira, maamulka gobolka Baay, kan degmada iyo xubno kale oo qaybaha bulshada ka socday. Gudoomiyaha maamulka degmada Baydhabo ahna duqa magaalada Cabdulaahi Cali Maxamed Watiin oo ugu horreyn munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo in dib loo howlgeliyo bangiga magaalada Baydhabo.
Dhagaxdhigii maarne bangiga ganacsiga magaalada Baydhabo ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo in badan xaqiiqdii burbursanaayay, igii may suurgalay in geedka dhismashay maarne dayactirshay walaashii la bilaabo, waana gacan ka siyaasi dowladda maarne Daanishka gacan weyn ka siyaasi yoon kaala dowladda federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Igii maynan suuragelay inuu bilaawno bangigii maarne dhisowshay iyo nidaamshay kulli bilaawno.
Wasiirka maaliyadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Sheekh Xasan Ibraahim Lugbuur oo isaguna munaasabadda ka hadlay ayaa sidoo kale sheegay in bangiga oo howlgala muhiimad gaar ah ay u leedahay shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Faraxsagno wali ka faraxsanaa inii geeka bangigii dhexe South West magaalada madaxda Baydhabo geeka la dayactiro oo surugno inuu dayactirkaasi geeka maylaray furnu se maylaray bangigii leenkadaku bangi caalami ah oo hooli maylaray usulahay laka gududu karo mas wasaaradda lahayd laka gududu karo. Taasaa Ilaahay inka mahadnagaan. Wali mahadgoone aan mahadnagaane dowladda Denmark Madanish lambasideen gorodaw ini maylaray ninka deegdii hantidan oo geeka ka dayactirdo hayno bangiga. Taas mahad bilaaran aan ka jeediyaan, wali ku rajayna deeq bilaaran ini ninka deega doonaan insha Allah. Nimanka shirkadda ah oo dayactiraa una aan doorbidnay inay dayactiraan laka aamini dhismaha bangiga, wali ku rajayane ama awaamir ee siyaane ini wal tayo leh la taabada karo oo ummado dhaxal annagadaw ini ka suubiyaan.
Dhowaan ayay ahayd markii dadkii shacabka ahaa ee degnaa bangiga magaalada Baydhabo laga bixiyey, waxaana bangiga magaalada Baydhabo dhowr iyo 20kii sane ee lasoo dhaafay ka muuqday burbur xooggan. Cabduqaadir Barre Macalin, Kalsan TV, Baydhabo.